إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersigeennii 361 oo nooga bilaabanaya aayadda 25aad ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wabashir u bishaara nabiga subana aladiina dadka aamanuu rumeeyeen xaqa wa camiluu camal faleen alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, anna lahum bianna lahum inay u sugnaadeen ugu bishaaree jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanharu webiyaal, kullamaa mar kastoo rusiquu la risaaqo minhaa jannada xaggeeda laga risaaqo min hamaratin midha xaggoodna looga risaaqo risqan marsuuqan shay laysku risaaqo, qaaluu ahlu jannuhu waxay yidhaahdaan: haadaa risqigaanu alladii waa midkii rusiqnaa nala ku risaaqay min qablu hadda ka hor. Wa utuu waa loola yimid ahlu jannihii bihi birisqi risqigii mutashaabihan xaala uu yahay risqigu midkii isku eg eg. Walahum waxaa u sugnaaday ahlu jannaha fiihaa filjannati jannada dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday aswaajun xaasas, xaasaskaasoo mudaharatun la dahiray. Wahum ahlu jannuhu khaaliduuna kuwii ku waaraya weye fiihaa jannada dhexdeeda. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkii ugu dambeeyey darsigii hore markuu noo soo sheegay waxa loo diyaariyey acdaadiisa ee beeniday Allah iyo rusushiisa iyo kutubtiisa, waxa uu diyaariyo naarta ah. Aayaadkanna wuxuu Ilaahay ku sheegayaa waxa uu diyaariyey dadka mu'miniinta muttaqiinta ah ee Ilaahay iyo rusushiisa iyo kitaabkiisiba rumeeyey. Waana sababtaas sababta loogu magacaabay, ama waa macnahaas macnaha loogu magacaabay Qur-aanka mathaani. Qur-aanka mathaaniyaa la yidhaahdaa mid la labeeyey. Waxa weeyaan haddii la sheego sifaadka mu'miniinta, sifaadka gaalada la sheega. Haddii sifaadka gaalada la sheego, sifaadka mu'miniinta la sheega. Haddii la sheego mu'miniinta waxa loo diyaariyey, gaalo waxa loo diyaariyaa la sheega. Haddii lasoo sheego waxa gaalo Ilaah ciqaab u diyaariyey, waxa Ilaahay muttaqiinta u diyaariyaa la sheega. Mathaaniyaa la yidhahdaa, waa la labeeyaa. Hal mid inta la sheego laga tegi maa. Waxa weeyaan waa tarkiib iyo tarhiib. Waa tarkiib jeclaysiin oo dadka la jeclaysiinayo jannada iyo kayrkeeda. Waa tarhiib iyo cabsigelin oo naarta layska cabsigelinayo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wabashir u bishaaree nabiga subana aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo quluubta ka rumeeyey, wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wanaagsan oo iimaankii qalbiga inta ka galay xibnahana Ilaahay uga hoggaansamay oo iimaankoodu inuu run yahay ku caddeeyey xibnaha inay Ilaahay uga hoggaansameen. Anna lahum bianna lahum inay u sugnaadeen ugu bishaaree jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, kullamaa mar kasta oo rusiquu la risaaqo mu'miniinta minhaa min aljannati jannada xaggeeda haddii laga risaaqo, min hamaratin mirayaal xaggooda haddii laga risaaqo ka beddelo risqan marsuuqan shay laysku risaaqo haddii jannada xaggeeda laga siiyo, qaaluu waxay yidhaahdaan: haadaa risqigaanu alladii waa midkii rusiqnaa nalaku risaaqay min qablu hadda ka hor. Waa risqigii hadda ka hor nalaku risaaqay. Maxaa loola jeedaa? Laba macnay mufasiriintu ku leeyihiin. Jannada risqigeeda Ayaa xagga muuqaalka iyo midabka iskaga eg. Markii risqi loo keenoy cunaan oo hadhow haddana mid kale loo keeno, ay leeyihiin kanu midkii mar hore naloo keeno jannada dhexdeeda nala kugu keenay kiiyuu u eg yahay, waa midkii. Markaasaa la leeyahay allawnu waaxid wa dacmu mukhtalif, iska cuna, midabka isku eg, dhadhanku waa kala duwan yihin. Midabka iyo muuqaalka isku eg maahane, dhadhanku waa kala duwan yihiin, cuna alaleey. Oo waxa weeye malaa'igtii iyo wiilashii khaadumiinta iyo jannada ka shaqaynayaa ku leh. Qowlka kalena wuxuu yahay mar kasta oo jannada dhexdeeda risqi loogu keeno, waxa weeyaan adduunka risqigay yiqiineen mid ka miduhu uu egyahay, hadduu qudaar yahay, hadduu hilib yahay, hadduu caana yahay, hadduu cunto kale yahay. Markaasay marka loo keenay leeyihin waaba risqigaa niqiinoo hadda ka hor adduunkana laku risaaqay. Markaasaa la leeyahay cuna, midabka unbaa isku eg maahane dhadhanku shaqo iskuma laha. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi laa yushbihu shay'un mimaa fi ljannati maa fi ddunyaa ilaa fi lasmaa. Shay janno yaallaa adduunka wax yaalla uma eka ilaa xagga magaca maahane. Haddii la yidhaha muus, haddii la yidhaha hilib, haddii la yidhaha qamro, haddii la yidhaha caano, haddii la yidhaha biyo, dhammaan waxa jannada yaallaa waxa adduunka yaalla magacay la wadaagaan, wax kaloo kala dhexeeya male. Isku dhadhan ma ahan, isku qiimo ma ahan, waa wax Ilaahay diyaariyey oo aad u qiimo badan oo ka wanaagsan wixii adduunyadoo dhan. Labadaas macnaa ku jiraan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa utuu waa loola yimid ahlu jannihii bihi birisqi mutashaabihan xaalu yahay midkii isku eg. Ahlu jannihii risqigiiyaa loo keenay asagoo isku eg eg. Marka qowlkaas wuxuu sii adkidayaa qowlkii ahaa waxa weyan jannada risqigeeda muuqaal ahaan iskugu eg. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walahum waxaa u sugnaaday mu'miniinta fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun xaasas, xaasaskaasoo mudaharatun la dahiray. Waxaa kaloo la siinayaa xaasas la dahiray, dabeecad xumo laga dahiray, caado iyo xayd laga dahiray, kaadi iyo saxaro laga dahiray, xaako iyo candhuuf laga dahiray, meni iyo carruur laga dahiray, kullu mustaqdar wax kastoo naftu dhibsata laga dahiray. Gabdhahaas xurulciinta ah laba qaybooday ka kooban yihiin. Gabdhihii oo waxa weeyaan mu'minaadka ahaa ee adduunka markay joogeen Ilaahay caabudi jiray, kuwaas ayaa Ilaahay nuucaas ka dhigayaa. Gabdho kalena jannadaaba lagu abuuray. Labadaas qaybood weeye. Marka dhammaan gabdhihii mu'minaadka ahaa ee adduunka Ilaahay ku caabudi jiray ayaa Ilaahay weynaa wuxuu ka dhigayaa dabeecaddooda iyo muuqaalkoodaba mid aad u qaali ah. Markaas ayaa loo guurinayaa ragga jannada. Intaas waxaa ka sii cajiibsan Ilaah wuxuu yidhi wahum mu'miniintu khaaliduuna waa kuwii ku waaraya fiiha jannada. Diinta nimco lagu siiyo inaad ka dhimato aad ka cabsanaydo waxa weeyaan macaan ma leh, naftuna kuma degi karto. Laakiin marka weeyaan sacaadadu ay dhammaystiran tahay iyo liibaantu waa marka la yidhahdo nicmadan cun aaminaadna ka tahay mowd iyo inuu kaa goo aakhir ma leh. Waa siduu u bilaabatay nimcadaasu, meel ay ku dhammaato ma leh. Qaala tacaala Ilaah wuxuu yidhi ina allaaha Allah laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu ka dhigo maalan tusaale maa shay bacuudatan kaneeca inuu ka dhigo iyo famaa fawqahaa wixii ka korreeyo kaneeca ka weyn. Fa ama aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey fa yaclamuuna waxay ogaanayaan annahu ana almathala mahalka alxaqu xaq inuu yahay, xaqaasoo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaaday. Wa ama aladiina dadka kafaruu gaaloobay fayaquuluuna waxay leeyihiin maa muxuu yahay daakii araadallaahu ilaah uu ula jeedo bi haadaa midkaan maalan min jihati maal xagga mahmaah ahaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi yudilu allah waa ku baadiyeeyaa bihi bilmathal mahalka kafiiran dad fara badan, wayahdi allah waa ku hanuuniya bihi bilmathal mahalka kafiiran dad fara badan. Wamaa yudilu ilaah kuma baadiyeeyo bihi mahalka ila alfaasiqiina kuwa daacada Ilaahay ka baxay maahane.
Aladiina faasiqiinta yanquduuna buriya cahdallaahi ilaahay ballankiisa min bacdi miihaaqihi, ballanka markii la adkeeyey ka gadaal, oo wayaqdacuuna gooya maa wixii amarallaahu ilaah uu amray bihi maaga an yuusala in la xidhiiriyo ilaahay uu amray, oo wayufsiduuna fasahaadiya fil ardi dhulka dhexdiisa. Ulaa'ika faasiqiintaas humul khaasiruuna ayagaa khasaaray oo tacabkood ba'ay. Ina allaaha laa yastaxyii an yadriba matala. Saxaabada gobol ka mida waxay yidhaahdeen labadii maal ee munaafiqiinta ilaahay u sameeyey, mahalkii naariga ahaa iyo mahalkii maa'iga ahaa, labadaas maal markii ilaahay sheegay maaluhum ka mahali ladii istawqada naara iyo ow ka sayibi min asamaa, ayaa munaafiqiintu waxay yidhaahdeen allaahu aclaa wa ajallu min an yadriba haadihi alamhaal. Ilaahay waa ka weyn yaho ka sarreeyaa inuu tusaalayaalkaa sameeyey. Macnaha waxay ula jeedaan nabigaa been abuurtay, saasay ula jeedaan, lacnahumullah, se uma jeedid. Markaasaa ilaah wuxuu yidhi subxaana ina allaaha allah laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu ka dhigo maalan tusaale maa shay inuu ka dhigo ka beddelo bacuudatan kaneeca ilaah inuu maal ka dhigo ilaahay kama xishoodo, iyo famaa fawqaha wixii ka sarreeyo ka weyn. Famaa fawqaha laba qowlay ka leeyihiin mufasiriintu. Qowl ah famaa duunaha a loola jeedaa, fawqada maanta bimacnaa duun a loola jeedaa. Famaa fawqahaa wixii xagga yaraanta uga sarreeya, oo waxa weyn luqada carabiga waxaa la yidhaahdaa idaa wusifa rajulun billu'mi waashuxi, haddii qof bakhiiltinimo iyo lagu tilmaamo qofka dhegaysanayoo kale wuxuu leeyahay nacam huwa fawqa daalika, waxaas aad ka tilmaantoo dhan bukhligaad ku sheegtay waa ka sii sarreeya bukhligiisu. Marka bukhlinimada iyo liidnaanta uga sarreeya. Marka macnaheedu marka wuxuu noqonayaa waxa weeyaan wuxuu uga sarreeyaa fi siqar walxaqaara, yaraanta iyo liidnaanta. Marka kaneeco iyo xataa wixii ka yar ilaahay waa ka dhiga maal. Waa qowl. Qowlka kale waxa weeye famaa fawqaha ay famaa huwa akbaru minha, wixii ka weyn, wixii ka weyn. Waana sida daahirka waafaqsan, waana siduu doortay imaamulmufasiriin ibnu Jariir Dabari, waa sida uu ayiday xaafid ibnu Kathiir, xadiidkaanuna ku ayiday xadiidka Caaisha. Xadiidka Caaisha imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, maa min muslimin yushaaku shawka famaa fawqaha, ma jiro qof muslimaho qodax lagu mudo iyo wixii qodax ka weyn oo ka sarreeya ilaa kutibad lahu biha darajatun wa muxiyat canhu biha khadii'a. Hal dembina waa laga tiraa, darajana waa lagu dallacsiina. Marka fawqada waxaa loola jeedaa wixii ka weyn weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana maal inuu ka dhigo kaneeco iyo wax ka sarreeyaba kama xishoodo, sababtoo ah xaqaa ku caddaanaya, waxbaa lagu fahmaa. Matalka waxaa loo sameeyaa macnaha fog in lagu soo dhoweeyo oo qofka lagu garansiiyo. Qur-aankana amhaasha ilaahay waa ku badiyey. Ilaahay weyna tixsiyuba ka dhigay miihaal. Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah. Dadow mahmaah iyo tusaala laydiin sameeyeye dhegaysto, dhegta u raariciya. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi lan yakhluquu dubaaba. Waxaas aad caabudaydaanoo tuugaydaan alla qayrkiis tixsi ma abuuri karaan, walow ijtamacuu lahu, hadday isku yimaadaan. Waxaas la leeyahay caalamku waa hormaray, waa la guuray, dhanka dayaxaaba la soo kordegay, tixsi ma abuuri karaan. Kulli hadday isku tagaan tixsi ma abuuri karaan. Boqorka adduunka ugu xoogga weyn leh hadday ciddidaasu ka baxdo, caalamku hadduu isku tago ciddida ma samayn karo. Waxuma boombalaa caaga meesha inuga dhejiya waa dhacda oon weligii soo dheeraahan oo culays ku haya, bal meesha foolxumadiisa loo qariyo caag xuma boombalaha lagu dhejina. Lagama yaabo ciddi inay caalamkao dhan inta isku tagaan abuuraan oo ciddiyahoo baxaydoo gaabnato hadda la jaro, lagama yaabo. Aaway marka tabartu caalamkao dhan oo isku yimid tixsi ma abuuri karaan, bal tixsi lugtiisa ma abuuri karaan, ma abuuri karaan. Marka inaysan tabar layna kutusayda wax nuucaasa marka in la caabudo ma aha. Ilaahay mar kalena caarcaaru ka dhigay. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa ka mahali alcankabuuti ittakhadat beyta. Waxa ilaahay qayrkiis Ilaahay qayrkiis waxa ah oo ay dadku samaysteen oo owliyada ka dhigtoon ay caabudayaan waa caaro-caaro guri samaysatoo kale. Gurina waxaa u daciifsan guri caaro-caaro. Marka tusaalayaalkaas qur-aanka waa ku badan yihiin, waxaana Ilaahay u sameeyaa inuu dadka ku dareensiiyo macnaha fog oo u soo dhoweeyo. Saasa Ilaah ugu talagalay. Sidaas darteeda Ilaah wuxuu yidhi: wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Waxa weyn tusaalayaalkaas waxaan u yeelnaa dadka caalimiinta cidaan ahaynuna ma garanayaan tusaalayaalka macnahooda. Walidaa sidaas daraaddeed salafka gobolka mid ah wuxuu dhihi jiray: haddaan maqlo mathal iyo mahmaah qur-aanka ku jirta aanan fahmin, waa iska booyi jiray. Maxaa yeelay Ilaahay maadaama uu yidhi tusaalaha qofaan caalim ahaynu ma fahmo, haddaad fahmi weydo inaadan caalim ahaynay tusaydaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa ama aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen, fa yaclamuuna waxay ogaanayaan annahu mahalku alxaqu xaq inuu yahay, xaqaasoo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaaday. Mahalkii marka Ilaahay soo dejiyo dadkii labay u qaybsamayaan. Dadka mu'miniintaa iimaanay ka siyaasanayaan, waa ku sii hanuunayaan, iimaanaa u kordhaya, waxay ogaanayaan xagga rabbi inuu ka yimid oo xikmad uu wato, taasay ogaanayaan. Wa ama aladiina dadka kafaruu gaaloobay, fa yaquuluuna waxay leeyihiin: maa muxuu yahay daakii araadallaahu Ilaahay uu la doonay bihaadaa kan maalan xagga tusaale ahaan, maxaa Ilaahay kan wax uga tusaalayna iley munaafiqiinta iyo kafarada. Ilaahay weyne ayaa sheegay xikmaddu ka leeyahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yudilu Ilaah waa baadiyeeyaa, bihi mahalka iyo tusaaluhu ku baadiyeeyaa kaiiran in fara badan. Gaalada, munaafiqiinta, qof kastoo awal diidanaa xaqa, mahalka markuu arko waa aayad cusub oo uu arkay, markuu diido kufriya usii siyaadaya, dalaalaa usii siyaadaya. Wayahdi Ilaahay waa hanuuniyaa, bihi mahalkuu ku hanuuniyaa kaiiran in fara badan. Dad fara badanoo awal mu'miniin ahaana mahalka markay arkaan macnihiisay garanayaan, Ilaahay xikmad inuu ka leeyahay ogaanayaan, iimaankoodiya usii siyaadaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa yudilu Ilaahay ma baadiyeeyo, bihi mahalka iyo tusaalaha kuma baadiyeeyo, ila alfaasiqiina kuwa daacada Ilaahay ka baxay maahane. Fisqiga laba macnaa lagu itlaaqaa: fisqiga akbarka oo kufriga ah iyo fisqun duuna fisqin, fisqiga oo gaalnimada ka sokeeya oo ah macaasida aan gaalnimada gaarsiisnayn qofka, macaasida aan gaalnimada qofka gaarsiinayn. Marka laakiin aayaddan waxaa muuqata in fisqiga loola jeedo kaafirkii, gaalkii in loola jeedo, sida uu Ilaahayba u tilmaamay fiiri. Marka faasiq marka la yidhaha labadaasaa lagu idlaaqaa, gaalkana faasiq waa la yidhaah, qofka muuminkaa Ilaahay caasiye kabaa'irta ku dhacana faasiq waa la yidhaahdaa, waa la yidhaahdaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, faasiqiintu Ilaahay tilmaamaa: aladiina faasiqiintiya Ilaahay baadiyeeyaa yanquduuna buriyaan cahdallaahi Ilaahay ballankiisa min bacdi miihaaqihi, ballanka markii la adkeeyey ka gadaal. Ballanka Ilaah markuu adkeeyey kadib kuwa buriya waa kuwaas faasiqiinta Ilaahay kuwa ku baadiyeeya matalka. Ballankaas maxaa loola jeedaa? Aqwaal badanay mufasiriintu ka leeyihiin, qowlka ugu jaamicsan waxay tahay waa amarkii Ilaahay amray isaga in la addeeco, la caabudo, Ilaahay uu nahiyey ina isaga la caasiyo, taas dadka buriyo weeyaan, taas dadka buriyo weeyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wayaqdacuuna waa kuwa gooya faasiqiintu maa wixii amarallaahu Ilaahay uu amray bihi maaga an yuusala in la xidhiiriyo. Wax alla wixii Ilaahay amray in la xidhiiriyo dadka gooye kuwaas weeye faasiqiinta. Waxaana kow soo gelaya qaraabada Ilaahaa amray in la xidhiiriyo, qofka gooyaana waa faasiq. Wa yufsiduuna waa kuwa fasaadiya munaafiqiintu fil ardi dhulka dhexdiisa. Fasaad fil ardina horaan u soo sheegnay, waa kufri iyo macaasi dhulka in lagu sameeyo. Kufri iyo macaasi in dhulka lagu sameeyo aa la yidhahdaa fasaad fil ardi. Fasaad fil ardi oo dhulku wuxuu ku fasaadaa waa macaasida iyo gaalnimada, di shirki iyo kufri iyo nifaaq iyo ilxaad iyo macaasi, dhiig muslin, zinada, qamrada, daroogada, qaadka iyo sigaarka, heesta iyo muusiqa, qurunkaas ayaa dhulka fasahaadiya. Abaaraha isagaas ayagaa sabab u ah, colaadda ayagaa sabab u ah, cudurrada ayagaa sabab u ah, faqriga ayagaa sabab u ah, balaayoo dhan ayagaa u sabab.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay oo sifaadaas leh humul khaasiruuna waa kuwa khasaaray oo tacabkood ba'ay weeyaan. Waa kuwa khasaaray oo tacabkood ba'ay. Abulcaaliya waa taabici Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Cabdullaahi bni Mascuud iyo qayrkood saxaabadaas ardadoodii weeye. Wuxuu yidhi sifaadan aladiina yanquduuna cahd Allaahi min bacdi miihaaqihi ilaa laga gaaro alkhaasiruun. Wuxuu yidhi lix sifo oo waxaa jirta munaafiqiintu ay leeyihiin. Lixdaas sifo markay munaafiqiintu awoodda leeyihiin oo ayagu wax xukumaan lixdaba waa muujiyaan. Haddii ayaga aysan awood lahayn oo mu'miniinta toosanu awoodda leeyihiinna saddexay muujiyaan, saddexna waa qarsadaan. Waa lix sifo. Lixda sifo midda koowaad waxay tahay wuu yidhi idaa xadatuu kadabuu, markay hadlaayaan beenay sheegaan. Markay hadlaayaan munaafiqiinta beenay sheegaan. Wa idaa wacaduu akhlafuu, hadday ballan qaadana waa ka baxaan. Waxaasan qabana, waxaasan yeela, ummadda waxaasan u tara, waxaasan u tari doona. Wa khaasatan markuu kursiga waxa weeyaan u midiya sahanayo ee uu doonayo inuu helo, intaas oo ballan waxa weeyaan ayuu sii dayna oon hal mid hadhow ka soo naasacadaanay. Wa idaa wacaduu akhlafuu wa idaa tuuminuu khaanu, marka la aaminana waa khiyaana. Dii lagu aamino sir waa khiyaana, dii maal lagu aamino waa khiyaana, dii shaqo lagu aamino waa khiyaana, dii jaga lagu aamino waa khiyaana, dii diin lagu aamino waa khiyaana, wixii lagu aaminana waa khiyaana. Wa naqaduu cahd Allaahi bacda miihaaqi, mar hadday awoodda helaan ballanka allena waa buriyaan. Kitaab alle iyo ilaah la adeeco iyo ilaah la caabudo xagga iska dhiga. Fisqi iyo macaasi iyo tasaatiir shaydaana lagu socona. Wa qadacuu maa amara allaahu bihi an yuusala, qaraabana maba yaqaan. Mar hadduu awoodda helo xididkay xarguhu u jara wixii ilahay yidhi hala xidhiiriyo. Wa afsaduu fi lard, mar hadduu awoodda leeyahay cidna ka cabsan maa, macaasidu soo bandhiga. Qofkii la raba la dilo, qofkii la raba la gato, qof zinada la faafiyo, qamrada la faafiyo, qaadka la faafiyo, sigaarka la faafiyo, wax alla wixii kufri iyo macaasi ah uu bannaanka soo dhiga. Waa markay awoodda leeyihiin munaafiqiintu. Wuxuu yidhi haddaysan munaafiqiintu awood lahayn saddex ma muujinayaan, saddexay muujinayaan, saddex maba iska day karaan, waa iskaga sifaysan yihin. Idaa xadatuu kadabuu wa idaa wacaduu akhlafuu wa idaa tuuminuu khaanuu, saddexdaasay ku sifaysnaanayaan. Amaa saddexda kale inay dhulka macaasida iyo kufriga ma muujinayan, waa qarsanaya. Kitaabka alloo layska turo waa qarsanayaan oo waa la tukanaya muslimiintoo daahirka islaamnimay muujisanaya. Qaraabada waaba isku dhedhejinayaanoo waaba rabaan, ilaa tabar male markaas. Saddexdaas markaysan awood lahayn muujinmayaan. Saddexdan kale laakiin mar walba waa ku dheganta, ama awood ha yeesheen ama yeyeelan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi kayfa sideebaa takfuruuna ugu kufrinaydaan billaahi allah walxaal kuntum aad ahaateen amwaatan kuwa dhintay, oo faaxyaakum ilaah wuu idin nooleeyey, uma yumiitukum kadibna ilaah uu idin dilaa, uma yuxyiikum uu idin soo noolaynaa, uma ilayhi xaggiisana turjacuuna laydiin soo celinaa. Waa wax la yaab leh, saad ugu kufrinaydaan allah aydinkoon awal amwaad ahaa. Kayfa sideebaa takfuruuna ugu kufrinaydaan billaahi allah walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan meydyaal. Amwaatanta waxaa loola jeedaa markii carraba aad ahaydeen turaabta melida oo kale, adinku aadnan ahayn dad noolba aadnan ahayn, intaan la abuurin dadka wey, intaan dadka la abuurin carro aan ahayn ama meni la ahaa, markaas waa qofkii meyd, ila menidii ma noolo hadlimi, soo ma jeedin. Waxa weeyaan carradii waa meyd. Markaas idinkoo meyd ahaa uu ilaahay kuwa nool idinka dhigay, kuwa nool idinka dhigay. Faaxyaakum waa idin nooleeyey, waa noloshaan adduunka lagu nooleeyey. Uma yumiitukum kadibna waa idin dili doonaa ilaahay oo qof kastoo nool naftaa laga qaada. Uma yuxyiikum kadibna waa idin soo noolaynaa oo qof kastoo nool naftaa la soo gelinaa, bacfiga qiyaamaha la keena. Uma ilayhi xaggiisaa turjacuuna laydin soo celinaa, kadibna maxkamadda laydin soo taaga. Marka laba gooroo dhimashaa iyo laba nolola weeye. Rabbanaa amatana tnatay wa axyaytana tnatay factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Waa miday ku calaacali doonaan ahlu naarku. Rabbiyo laba gooraadna dishay, laba goorna waana noolayday, dunuubteenni waa qirannay, Dariiq naar looga baxo adduunyo loogu laabtaa ma jira, ma jiraa la leeyahay. Meeshiina ku jira. Marka Allah laba goor inin dila, laba goorna inin nooleeya, saad Allahaas ugu kufrinaydaan, hadhowna isaga laydiin geynayo inin xukminayo? Ma jirto weeye. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: huwa Ilaah xaqa ah ee cibaadada mudan, alladii waa Ilaaha khalaqa abuuray, lakum liajlikum idinka dartiin u abuuray, maa shay fil ardi dhulka korkiisa ku sugan, jamiican dhammaan xaala uu yahay. Uma stawaa, Allaah waa kor noqday, ilaa samaa'i samada u kor noqday. Fa sawaahunna, Ilaahay wuxuu ka dhigay samaawaadkii sabca samaawaat, toddoba samo. Wa huwa Allah bikulli shayin wax walbaba caliimun waa mid u ogaal badan. Huwa Ilaaha xaqa ee cibaadada mudan, alladii waa midkii khalaqa abuuray, lakum liajlikum idinka dartiin, maa shay fil ardi dhulka korkiisa ku sugan. Cibaado waxaa mudan in la caabudo Ilaaha abuuray dhulka korkiisa waxa ku sugan, idinka dartiinna u abuuray. Wax alla waxaa dhulka korkiisa yaalla annagaa ku nacfinayna. Dhulka innagaa degayna, meel waa guri, meel waa dariiq, meel waa suuli, meel waa masjid, meel waa beer, annagaa ku nacfinayna. Geedaha ka kor baxa dhammaanna annagaa ku nacfinayna, annagaa ku nacfinayna. Midaan toos u cunno iyo mid inta xooluhu cunaan iyo hilib iyo caana ay noqdaan xoolihii. Webiyaalka annagaa ku nacfinayna, biyihii annagaa ku nacfinayna, habeenka annagaa ku nacfayna ku nasanna, maalinkana annagaa ku nacfayna ku shaqaysanayna, qoraxda annagaa ku nacfino u baahan, habeenka iyo qabowga iyo dayaxana annagaa u baahana ku nacfinayna. Dhammaan waxa dhulka korkiisa saaran annagaa ku nacfinayno. Ilaahay noo abuura, annagana Ilahay wuxuu noo abuura isaga inaan caabudo. Wax alla waxaa dhulka korkiisa saaranna annagu inaan ku nacfina Ilahay u abuuro. Welidaa sidaas daraaddeed waxay yidhaahdeen a'immada usuuliyiinta, waxay tusaydaa aayaddan oo laga faa'iidayaa alashyaa annaafica, alaslu fi alashyaai annaafica alxillu. Wax alla waxa dhulka korkiisa saaran ee shay ah ee nacfi leh, asalku waa inuu mubaax yahay. Alaslu fi alashyaa annaafica, waxaa asal u ah shayaalka nacfiga leh. Shaygii sun ah isaga lagama hadlayo, shaygii darar kaliya ah lagama hadlayo, laakiin dhammaan ashyaada nacfiga leh ee dhulka korkiisa taalla kulli waa xalaal, ilaa wax daliil diiday maahan. Asalka waa inay xalaal yihiin. Maxaa yeelay maadaama Ilaahay noogu abaal sheegtay oo uu yidhi idinka dartiinaan u abuuray, waxay tusaydaa inay noo bannaanta inaan ku nacfinno. Ilaa wax aan noo bannaanayn inaan ku nacfinno Ilaahay nooguma abaal sheegteen, Ilahay nooguma gallabaysteen. Alqaadi Shawkaani tafsiirka Fatxulqadiirka wuxuu yidhi: wa fiihi daliil, aayaddan daliilaa ku sugan, calaa ana alasla fi alashyaai almakhluuqa, asal inay u tahay ashyaada la abuuray alibaaxatu, inay dadka u bannaan inay ku nacfiyaan. Sidaas darteeda wax alla waxaa dhulka korkiisa yaalla, haddii qof yidhaahdo shay ka mida shaygaanu waa xaaraan, qofna yidhaahdo waa xalaal, qofka yidhi waa xalaal daliil la weydiinma. Maxaa u daliila inay xalaal tahay la dhihima? Maxaa yeele waaba asalkiiba inay xalaal tahaba asalaba. Qofka asal ku dheganna daliil lama weydiiyo, laakiin qofka yidhahdo waa xaaraam daliilkeena laleeyahay xaaraamtinimeeyey. Hadduu keeno waa xaq, waa la qaadana, waana xaaraam. Hadduusan keenin waxaa laleeyahay asalku waa xalaal. Wax alla waxa dhulka korkiisa yaalla ee nacfiga leh, ee nacfiga leh. Huwa Allah alladii waa midkii khalaqa abuuray, lakum liajlikum idinka dartiinna uu abuuray, maa shay fil ardi dhulka korkiisa ku sugan, jamiican dhammaan xaale uu yahay. Sidaas darteed adduunka wax alla wixii la rabaa waa la hormarina, ilaa wax sharcigu diiday maaha. Dii baabuur la sameeye, baabuur in la sameeye waxaa u daliila la dhima, waxaa u daliila wahuwa aladii khalaqa lakum maa fil ardi jamiica. Dii diyaarad la sameeye waxaa u daliila la dhima, waxaa u daliila hayta waaba asalba Ilaah baa noo baneeyey, Ilaah baa noo baneeyey. Xadiis saxiix Muslim kale nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam, antum aclamu biumuuri dunyaakum, yidhi arrimihiinna adduunyada idinka u aqoon badan, hormariya. Isagoo ka hadlaya bacriminta beeraha, waa la bacrimina, waa la wadaa, waxa weyn wax hawada lagu maro, wax bad lagu maro, wax biri lagu maro, telefoon laysku diro, wixii la raba la samayna. Laakiin diinka maaragtay hal xaraf laguma dari karo. Adduunyada markii la hormariya waa qurxoonaane, laakiin diinta haddii wax lagu daro bidcay noqoy, dalaal a soo baxa iyo dariiq naareed. Intii nabiga lagu ekaysana. Saas darteeda nabigu laba arrimooduu ka kala dhigay.
Adduunyadii wuxuu yidhi antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrimihiin adduunyada idinka u aqoon badan hormariya. Diinkiina muxuu ka dhigay? Man axdaa fii amrina haada, isagaa isku tiiriyey. Fiiri, adduunyada anagu noo tiiriyey. Diinkiina wuxuu yidhi man axdaa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddu. Qofkii ku soo dara diinka maanta aan haysanno shay aan ka mid ahayn marduud wey, lagana aqbali ma. Marka adduunyada waa la hormarina, waxbaa lagu dara, sanca cusubaa la rabaa, berri mid kalaa la rabaa, saadan mid kalaa la rabaa, dhammaan waa bannaan yihiin ilaa sharcigu wuxuu diiday maahan. Wixii ka hor yimaada sharciga waa xaaraan ayagu, laakiin diinka hal xaraf laguma dari karo. Intii nabigu ogaa waa in lagu gaabiyo oo intaas lala jooga. Uma ilaa markuu abuuray dhulka korkiisa waxa saaran ka gadaal, istawaa ilaah waa kor noqday ilaa samaa'i, samadii uu kor noqday. Fa sawaahunna, sawaa macnaheedu waa sayara. Fa sawaahunna ilaah wuxuu ka dhigay, sawaahunna hunnadalkaa loo celinaa, ilaa samaa'iyaa loo celina. Assamaa'i see loogu celinaa? Waaba mufrade, hunnana waa damiir jamcehe ee waxa weeyaan waa cumuuma ku jira, ilaa waxa weeyaan al ayaa ku jirta, waa mufrad mucaraf bial, jinsiyaa loola jeedaa. Marka samo ayuu u qastay ilaa samaai, samo gaara maan, samo u qastay wax alla wixii samaaha dhammaan waa caam. Marka biictibaari macnaa a cumuumkaas loogu celinaa. Fa sawaahunna samayaalkii ilaahay wuxuu ka dhigay sabca samaawaatin, toddoba samo. Aayaddan waxay tusaydaa ilaahi weynaa subxaana wa tacaala inuu marka hore dhulka abuuray, wax alla waxa dhulka kor saaran abuuray, kadibna ilaahay samada uu abuuray. Sidaasay tusayda aayaddan. Laakiin aayadda suuratu naasicaad waxaa laga fahmayaa in markii cirka ilaahay taagay kadib dhulkan la diyaariyey. A antum ashaddu khalqan am isamaa, ma idinkaa xoog badan xagga abuurista mase cirka? Banaahaa allaa dhisay, rafaca samkahaa fa sawaaha, ilaahaa jurmigeeda kor yeelay oo simay. Wa aqdasha leylaha wa akhraja duxaaha, habeenkeedana ilaahay baa mugdi ka dhigay, barqinkeeda iyo qorraxdana soo saaray. Waalarda bacda daalika, dhulka markaas kadib uu daxaahaa ilaahay goglay. Markuu cir taagay kadib aa dhulka ilaahay goglay, ay leedahay suuratu naasicaat. Marka see loo jamcinaa? Cabdullahi ibni Cabbaasaa la weydiiyey. Cabdullahi ibni Cabbaasoo labadan ay waxay kala yihiin, wuxuu yidhi waxay kala yihiin markii koowaad dhulkaa ilaahay abuuray, markuu abuuray ma goglin ilaahay, ilaahay baa inta abuuruu ka tegey siduu ahaa alla yaqaan, markaas ma goglanayn. Kadib cirkaa ilaahay taagay, markuu cirkii taagay inta abuuray taagay kadibuu dhulkii kale dhexsho goglay. Marka abuurista waxaa horayda dhulka, sida aayaddanuba ay tusaydo, sida ay tusayda aayadda suuratu Fusilat: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fii arbacati ayaamin sawaa'an lisaa'iliin uma istawaa ila asamaa. Marka waxa weyn dhulkaa horreeyey, asagaa la abuuray, isagaa la jaangooyey kadib, laakiin lama goglin. Cirkaa ilaahay abuuray, markaasuu taagay. Markuu taagay kadib uu dhulkii goglay. Marka gogliddana waxaa caddaynayda aayadda suuratu naasica. Marka goglidda dhulkaa dambeeya, abuuristana dhulkaa horreeya. Uma istawaa ila samaa. Istawaa hadday ka daba marto calaa, macnaheedu waa irtafaca. Hadday istawaa ka daba marto ilaa, mufasiriintu waa isku khilaafeen. Sida Xaafid Ibnu Kasiir iyo aimo badan oo kale waxay mareen bimacnaa qasada weeye, waa qasada. Aimada gabalna waxay yidhahdeen waa calaa wartafacdii laftirkeedii. Uma istawaa, ilaah waa kor noqday, ilaa samaay, samadu u kor noqday. Istawaa toddoba aayadooda ilaahay ku soo celiyey. Uma istawaa cala alcarsh, toddoba ilaahay ku soo celiyey. Toddoba maadaama uu ku soo celiyey waxay tusaydaa caqiida muhiim ah ilaah ugu talagalay inay raasiqdo quluubta addoommadana ku sugnaato inay tahay. Sidaasayna u fahmaayeen a'immadii salafka oo waxay gaareen mas'alada Culuwiga Ilaah inuu carshigiisa ka sarreeyo kutub gaara inay ka alifaan, kutub gaara inay ka alifaan, iyo kutub kasta oo caqiida, kitaab kasta oo caqiida laga alifay inay baab gaara uga hadlaan. Sababtoo ah haddii Rabbulcaalamiin 7 goor ku celiyey, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, 7 ku celiyey, nabiguna dadka ku imtixaanay oo gabar uu weydiiyu yidhi ayna Allah, ayna Allah, waxa weeye Allah halkee jiraa? Oo ay tidhi fi samaa, koruu jiraa. Oo uu yidhi man ana, anuguna yaanahay? Oo ay tidhi rasuulullah, rasuulka Allah tahay. Oo uu nebigu yidhi actiqhaa fa innahaa mu'mina, ninkii iska lahaa gabadhaas addoontaa oo nabigu la hadlay sala allahu calayh wasalam, xoree gabadhan, waa gabadh addooneh, Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay wasalam. Waxay tusaydaa muhiimadda nabigu siiyey mas'alada. Mas'aladaas sida qur-aanku ugu dadaalay, mas'alo weyn ee caqiidada mu'miniinta iyo caqiidada gaalada kala saarta inay tahay. Istawaa a'immadii, saxaabadii, taabiciyaalkii, atbaacu taabiciin, a'immadii salafu saalix, a'immatulhudaa, hal imaam oo yidhi macnaheeda lama yaqaan ma jiro. Hal imaamoo yidhi la heli ma. Hal imaamoo yidhi yaan la fasirin, macnaheeda lama yaqaane yaan la fasirin ma jiro. Hal imaamoo yidhi yaan laga hadlin ma jiro. Dhammaan a'immada salafku waxay ku itifaaqsanaayeen macnaheeda in la yaqaano, ummaddana loo caddeeyo. Saasay ku itifaaqsanaayeen in macnaheeda la yaqaano, ummaddana loo caddeeyo. A'immadii sunnadu saasay ku itifaaqsanaayeen. Afar ayaan soo qaadaynaa imaam. Imaamu Maalik raximahullah ninaa weydiiyey oo yidhi alraxmaan cala alcarshi istawa, allihii raxmaan ahaa carshiguu ka sara maray, kayfa istawaa, qaabkee uga sara maray? Ninaa weydiiyey kayfa istawaa. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Maalik, marka dhidid waaweynaa ka yimid ninka afxumadiisa, meesha uu ku inkiraa waa maxay? Kayf, kayf uu ku inkiraa, sababtoo ah Ilaahay carshiga inuu ka sarreeyo waa noo sheegay, nabigeennuna waa noo sheegay sala allahu calay wasalam, laakiin kayfka iyo qaabka Ilaahay nooma sheegin, nabiguna ma sheegin. Haddaan Ilaahay iyo rasuul sheegin, cid kaloo taqaana ma jirto. Haddaan Ilaahay sheegin, cid sheegi karta iyo garan karta ma leh. Idan kayfka Ilaah baa yaqaan, cid kale ma taqaan. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Maalik alistiwaa'u macluum. Fiirihii hadalka Maalik ee culummada muslimiintoo dhan ay aqbaleen, soo ma jeedin? Wuxuu yidhi istiwaaha waa macluum, ma dhihin lama yaqaan, ma dhihin macnihiisa lama garanayo. Wuxuu yidhi waa macluum, waa la yaqaan. Walkayfu majhuul, qaabka uu ilaa carshiga uga sarreeyana lama yaqaan. Fiiri hadalku suu cadi, kayfka iyo qaabkana lama yaqaan. Waxaa loola jeedaa makhluuqu ma yaqaanin, Ilahay waa yaqaan asagu, laakiin makhluuqu ma yaqaaninaa loola jeeda. Waliimaanu bihi waajib uu yidhi, in la rumeeyo ilaah inuu carshiga ka sarreeya waa waajib, waa waajib. Nabigaaba ku imtixaani jira dadku qofku inuu muumin yahay in kale. Wasu'aalu canhu bidca, in kayfka wax layska weydiiyo laydhaha qaabkee carshiga uga sarreeya Allahna waa bidco iyo dalaal. Wasu'aalu canhu, damiirkalkaa loo celina, qaaraa yidhahdeen istiwaaha loo celinaa. Wasu'aalu canhu can ilistiwaa'i bidca ay yidhahdeen, in istiwa la isweydiiyo Ilaahay kuu jiraa waa bidca yidhahdeen. Hadalkaas waa dalaal. Dhowr arrimoodaa ku tusayda inay dalaal tahay. Kow, ninka uu inkirayo Maalik, ninuu inkiraya soo maahan, muxuu weydiiyey? Ma istiwuhu weydiiyey mise kayfka? Ilaa ninkaasu inkiraa. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, wuxuu yidhi kayfa istawaa uu yidhi, kayfiyadu weydiiyey. Idan Imaamu Maalik wuxuu inkirayaa oo uu leeyahay laysma weydiin karo waa kayfka, waa kow. Tan labaad, Imaam Maalik maxaa hadalkiisa ku jira? Alistiwaa'u macluum, shay la yaqaan oo culummadii taqaan in la isweydiiyaa ma bidca? Bidca maaha. Cilmi culummadii taqaan waa in laga bartoo la weydiiyo. Labo, saddex, waliimaanu bihi waajib uu yidhi, In la rumeeyaa waa waajib, shay culummadii taqaan in la rumeeyaana ay waajib tahay. Ka warrama la dhihi karaa laysma weydiin karo. Saan u rumaynaa haddaanan weydiin? Waa waajibaa leed in la rumeeya. Haddaanan weydiin oonan baran, ilaa camalfalku cilmigu ka dambeeyaahe, kayf saan u ogaana? Waa arrinta saddexaad. Afar, waxaa intaasoo dhan ka sii weyn nabigaaba weydiiyey, yaa Allah halkee jiraa? Ayna Allah? Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay wasalam. Ma Nebi Maxamed su'aashuu weydiiyaa la dhihi kara waa bidc? Subxaan allaahi, waa dalaaq, ma la dhihi karo. Idan waxa uu diidayaa waa kayfka, waana miday culummada muslimiinta oo dhan diideen oo ay yidhahdeen amiruuha kamaa jaa, lafdigan daahirka siduu u yimid u marsiiya, ha ka leexleexinin, ha ka leexleexinin. Taas waxaan uga gudbaynaa Imaamu Maalik. Imaamu Maalik oo yidhi istiwaaha macnihiisu waa macluum. Qowlka labaad waxa weeyaan ardaygii Cabdullaahi ibnu Cabbaas Mujaahid ee Sufyaan uu yidhi idaa jaa'aka tafsiiru can Mujaahid fa xasbuka. Tafsiir hadduu Mujaahid kaaga yimaado ha kugu filnaado, aayaddaas macno kale ha u raadi. Saddex gooru 14kii boqolka Cabdullahi ibnu Cabbaas ku dul aqriyo, maahan hal mar tafsiirka darigaysa iskama tegin, saddex goor ta soo bilaa, waana taabici, soo ma jeedin, oo ay dhici karto halka mara intuu fahmo shan goor haddii lagugu celiyo inaadan fahmi karin. Ta soo bilaabo isaga weliba akhrina aayaddu inta akhriyu leey ii sharax, waana wata warqaddu ku qoran lahaa, macno kastoo la sheego waa qorana. Saddex gooru 14ka boqolka saas uga dhameeyey. Markuu fasiraayey istawa ilaa samaa wuxuu ku fasiray calaa calayhinna, calaa waa ka sara maray carshiga Ilaahay. Saxiixulbukhaariga matnigiisay ku taalla, kitaabka dhulkan korkiisa inta kitaabta loogu saxiixsan bacda kitaabillah ay ku taalla inuu saas yidhi calaa waa ka sara maray uu yidhi. Imaamka saddexaad waa Abulcaaliya, waa taabici, waa ardadii saxaabada Cabdullahi bni Cabbaas iyo Cabdullahi bni Mascuud iyo ardadiisii wey. Wuxuu yidhi istawaa macnaheedu waxa weeye irtafaca, Ilaahay baa ka sara maray carshiga. Imaamka afraadan soo qaadayna imaamu lmufasiriin Ibnu Jariir Dabari wey. Ibnu Jariir Dabari aayaddan aan hadda dul marayno sharax dheer ayuu ku xeel dheeraa, khulaasadii macnaha xaqaahu sheegay. Marka wuxuu yidhi wa owla almacaani biqowlillaahi jalla hanaa'uhu uma istawaa ila samaa'i fasawaahunna. Macnaha ugu xaqnimo badan Ilaahay qowlkiisaas Ilaah uu yidhi uma istawaa ilaa samaa'i fasawaahunna, calaa calayhinna, Ilaahay waa ka sara maray, wartafaca, Ilaah waa ka sara maray, saas weeyu. Waa labadii macno fiiri oo isku soo daray oo ah kii Mujaahid iyo kii Abulcaaliye, labadii isku qabtay wey. Soo uma jeedin? Macnaha xaqa waa macnahaas. Afartaas imaam oo caddeeyaan uga gaabsaynaa, waxaana dhici karta a'immada salafka haddii la tixo boqolaala lasoo tixi karaa. Maxaa yeelay ma jiro imaam caqiide ka alifay oo a'immadii salafka ka mid ah waxa weeyaan kitaab ilaa masaladaasu uga hadla oo waa ku soo daray. Ugu dambayn waxaa aad u muhiima qofku inuu ogaado kuna qanci karaahoo qofka dawo Ilaah ugu talagalay ku dawoobi karaa. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ugu yeerayey Fircoon iyo ummadda inuu soo diray ilaah kor jira. Fircoonna wuxuu diidi jiray oo beenin jiray Allaha kor jira. Yaa Haamaanu bni lisarxa lacallii abluqu lasbaab asbaab asamaawaati fa atalica ilaa ilaahi Muusa. Fircoon ayaa la hadlay Haamaan, wuxuu yidhi Haamaanow ii dhis guri dheer, waxaan rabaa inaan gaaro waddooyinka samaawaadka oo aan ka soo eego Muuse ilaahiisa. Wa innii la adunnuhu kaadiban, waxaana u malaynayaa inuu been sheegayo oon meeshaas ilaah jirin. Ibnu Jariir Dabari ka akri suuratu waxa weeyaan Haafir, bal akri iyo suuratu Qasas, labadaba ka akri. Wuxuu leeyahay wa innii la adunnuhu kaadiban. Fircoon markuu leeyahay Muuse waxaan u malaynaya inuu been sheegayo, wuxuu ku beeninayaa ilaah kor jira inuu soo diray Muuse. Allah kor jira, fiiri, ilaah kor jiruu diidaya. Idan taas waxa weye Ibnu Jariirna maahan kaliyahe, a'immada caqiidada ka hadlay salafka aayaddaa sidaasay usoo wada qaataan, sida Ibaanaha fiir Abulxasan Alashcari.
Saabuni caqiidatu salaf wa asxaabi alxadiid fiiri, aayaddaasay saas usoo wada qaadanaya oo ah Fircoon inuu diidi jiray ilahay inuu ka sarreeyo. Fircoonaa diidi jiray, Nabi Muusena waa ugu baaqayey. Idan in la yidhaahdo ilaahay baa kor jira waa diinu alambiyaa. Qofka yidhahda ilaahay baa kor jira waa atbaacdii nabiyaalku ka mid yihi, dadka nabiyaalka raacay, Nabi Muxamed, Nabi Muuse iyo dhammaan nabiyaalka alla soo diray isku caqiiday ahay. Qofka diidaana waa fircooni. Fircooni Fircoon raacay ee la soo taagan waa been allaa kor jira waa fircooni. Soo uma jeedin? Marka ilaaha hor tegin adoo fircoon yaho diidan sidii Fircoon oo kale ilaaha kor jira. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa huwa Allah caliimun waa mid u ogaal badan bikulli shayin wax walbaba, wax walba ilaahay waa mid u ogaal badan. Waid qaala rabbuka, wadkur sheeg nabiga suubanow, id waqti qaala rabbuka rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta, innii aniga jaacilun kii yeelayaan ahay fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan ummad ku kala khaliif noqota. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atajcalu ma waxaad yeelaydaa fiihaa arlada dhexdeeda man dad yufsidu fasahaadiya fiihaa arlada dhexdeeda wa yasfiku daadiya addimaa'a dhiigyaalka, walxaal miyaad yeelaydaa naxnu annaga nusabbixu aan tasbiixsanayno bixamdika mahdintaada xaalo aan ku dheehannahay oo wa nuqadisu laka aan ku dahirayno. Qaala rabbi wuxuu yidhi: innii aniga aclamu waxaan ogahay maa shay laa taclamuuna idinku aadnaan ogeyn. Halkaana waxaa ka bilaabanaya Nebiyullaahi Aadam abuuristiisii iyo Ilaahay siduu u karaameeyey. Ilaahay wuxuu noogu abaal sheeganayaa aabbaheen Aadam sida Ilaahay u karaameeyey. Intaan Ilaah abuurin uu iclaamiyo malaa'igta ogeysiiyey, uu yidhi: halkan dhulkaa waxaan ku abuurayaa khaliif, khaliifaan ku abuuraya. Ogeysiintaas oo malaa'igtii la ogeysiiyey waa karaamayn Ilaahay karaameeyey. Karaamayntii aabbahaa la karaameeyeyna waa karaamayn adiga lagu karaameeyey. Ilaah wuxuu uhi subxaanah: waid qaala rabbuka, wadkur sheeg nabiga suubanow, id waqti qaala rabbuka rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta, innii aniga jaacilun kii yeelayaan ahay fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifa. Khaliifaxaa loola jeedaa. Mufasiriinta gabaal waxay mareen in Nebi Aadan loola jeedo, in Nebi Aadan loola jeedo, waana sida daahirka ka muuqato. Xaafid Ibnu Kasiir iyo a'imo badanna waxay yidhaahdeen khaliifaha waa mufradun yuraadu bihi aljamcu, waa mufrad lafdigu laakiin jamca loola jeedaa oo Aadam iyo duriyadiisii oo dhammaa loola jeedaa. Sidaasuuna xaafidku doorta, waxaana tusayuu yidhi khaliifaha in jamc loola jeedo oo macnuhu yahay khaliifatan qowman yakhlufu bacdum bacda qarnan bacda qarnin wa jiilan bacda jiil, in loola jeedo dad isku bedbedela dhulkan, qolaa ku noolaane, aabbayaalka dhimanayaan, hooyooyinka dhimanayaan, carruurtoodiiaa noolaanayaan, qaar ayaguna waa dhimanayaan, carruuray dhaleena harayaan, dad adduunka saas iskugu bedelo in loo jeedo. Waxaa ku tusayaa atajcalu fiiha man yufsidu. Markay malaa'igtu yidhaahdeen Ilaahayow dhulka ma waxaad yeelaydaa dad fasahaadiya, waxaana la ogsoon yahay Nebi Aadan kuwa dhulka fasahaadina ama dhiigga ku daadinaya ka mid maahayn, ee waa duriyadiisii wiilku dhalaaba ka bilowday wax dhiig daadiya. Marka waxa weyn khaliifada jinsiyaa loola jeeda. Marka waa mufradun yuraadu bihi ljamc, taas waa macno. Macnaha labaad, khaliif macnaheedu waa maxay? Waa maxay khaliif macnaheedu? Laba qowlay ka leeyihiin mufasiriintu. Qowl waa qowlkaas aan sheegnoo ah khaliifa ay ummatan yakhlufu bacduhaa bacdan, ummad isbeddesha, qaybaa dhulka jooge, qaybaa dhimane, dadkii ka farcamaa dhulka ku haraa, haddana waa dhimanayaan, dad ka farcamaa dhulka ku haraa, sidaasaa loola jeeda. Waa qowl. Qowlka kale, khaliifa yakhlufunii fii tanfiidi axkaamii, qof aniga dhulkan iiga khaliif noqda oo axkaamtayda fuliye, sida Nebi Aadan oo kale, oo dhulkan ka fuliye axkaamtii, qof sidaasaan samayna. Haddii saas la yidhaahdana waxay khaas ku noqonaydaa Nebi Aadan Iyo dadka dariiqii nabiyaalka ku socda oo axkaamta Ilaahay dhulka ku fulinaya, intaasay khaliif ku noqon. Laakiin labada macno waxaa raajix ah macnaha ah in khaliif loola jeedo ummad gabalkood gabalka kale ka khaliif noqdo. Sababtoo ah khaliifo waxaa la yidhaahdaa qofka ka beddel noqday qof dhintay amase tegey, qofka ka beddelkaa la yidhaha khaliif. Welidaa saas daraaddeed Abubakar Sidiiq maxaa la dhihi jiray? Khaliifatu rasuulillaah. Khaliifatullaahi lama dhihi jirin Abubakar, khaliifatu rasuulillahi la dhihi jiray. Cumar ibnu Khadaabna khaliifatu Abibakar u ahaa, Abubakar uu khaliif ka noqday markuu dhinto. Marka khaliifaha qofkii ka horreeyuu ka khaliifiya. Aayaadka kalena saasay tusayaan oo aayaad fara badan, Suuratul Ancaam, wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi fiir, ilaa waa midka idinka dhigay kuwa dhulka isku beddela, dhulka kuwa isku beddelo ku kala dambeeya. Wayajcalukum khulafaa'a alardi, Suuratu Naml. Ilaahi weynaa waa midka idinka yeelaya kuwa dhulka isku beddela. Fa khalafa min bacdihim khalfun, fiiri, waxaa ka gadaal maray kuwii wanaagsanaa kuwa xunxun, fiiri, kuwa xunxunaa ka gadaal maray. Idan khaliif waa mid ka beddel noqday qof ka horreeyey, waa qof mid ka horreeyey. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhaahdeen atajcalu ilaahayow ma waxaad yeelaydaa fiihaa arlada dhexdeeda man qof yufsidu fasahaadiya oo kufri iyo macaasi ku sameeya, fiihaa arlada dhexdeeda fasahaadiya, wa yasfiku daadiya addimaa'a dhiigyaalka oo dadka laaya. Walxaal miyaad yeelaydaa naxnu annagu nusabbixu ey nusabbixuka adiga aan ku nastahayno oo nuqsaan iyo ceeboo dhan aan kaa fogaynayno, bixamdika mahdintaada xaalan ku dheehanahay, annagoo ku dheehan mahdintaada oo ammaan iyo kamaalna kuu sugayno, nuqsaan iyo ceeboo dhanna waa kaa anfinaynaa, kamaal iyo sifaad wanaagsanna waa kuu sugaynaa. Wa nuqadisu laka oo ku dahirayna oo nuqsaan iyo ceeboo dhan inaad ka dahiran tahay qirayno sheegayno. Su'aashaas malaa'igta ma ahan ictiraad ay Ilaahay mucaaradayaan oo ay leeyihiin ma habboona inaad abuurto Ilaahayow inay leeyihiin ma aha. Kalla, malaa'igtu Ilaahay mana caasido, wuxuu amray waxaan ahayna kalama hormaraan. Laa yacsuuna Allaha ma amara wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtu laa yasbiquunahu bilqowl wahum biamrihi yacmaluun. Waxa weeyaan hadalka kalama hormaraan, xubun aan Ilaahay jidayn ma jide ma sameeyaan. Ee su'aashan waa su'aalu isticlaamin wastikshaafin, waxay Ilaahay weynaa ka dalbanayaan ay weydiisanayaan inuu u caddeeyo xikmadda ku jirta dad dhulka fasaadinaa, kufri iyo macaasi samaynaa, islayna, dhiig daadinaa, in dhulka lagu abuuro xikmadda ku jirta Ilaahu noo sheegay le. Ilaa haddaad doonaydo makhluuq ku caabuda, annagaadna abuurta, annagaa u taagan daqiiqad kasta tasbiixdaada iyo xamdigaaga iyo cibaadadaada. Haddii cid adiga ku caabuddo aad doonaydo, marka kuwa ku caasinaya ee kufriya macaasi ka shaqaynaa ee dhiigga daadina inaad abuurto xikmadda ku jirta maxay? Laakiin waxay isweydiin lasay ku ogaadeen dadka Ilaah abuurayo inay dhiig daadin doonaan, inay macaasi ka shaqayn doonaan. Saddex qowl ayay ku jawaabeen mufasiriintu, waalcilmu cinda Allah, Ilaah keliyahana ogsay ku ogaadeen oo waxyi looma hayo. Qowl wuxuu leeyahay cilmi khaasaa lagu ogeysiiyey oo Ilaaha ogeysiiyey oo si gaar in looguba sheego toos loogu waxyoodaa dhacda, waa koow. Qowle wuxuu leeyahay dabeecadda basharkay ka fahmeen Ilaahay markuu u sheegay inuu ka abuurayo min salsaalin min xama'in masnuun oo layidhi dhooba sawdaynaydaa laga abuuraa, dabeecadda carrabay yaqaaniin. Markaas yidhahdaan haddiiba dhooba laga abuuro waa in qaar gaaloobo, waxa weeyaan gabalna macaasi sameeyo, gabalma ay wax sameeyaan, gabal islaayaan, dabeecadday ka fahmeenay leeyihin qaarna. Qaarna waxay leeyihin waxay uga qiyaasteen jinni horoo deganaa jiray dhulka korkiisa intaan aadan la abuurin, jin baa deganaa, macaasi iyo balaayo iyo shar ka shaqeeyey, waa la xaaqay, waa laga nadiifiyey dhulka, waa laga dahiray, waa la laayay kuwaas. Marka waxay yidhahdeen kuwii horoo kale noqonaya. Marka saddexdaas dariiqay mid ku ogaadeenay yidhahdeen, Ilaahay baa garanaya siday ku ogaadeen. Marka su'aashuna waxay cilmi dalab weeye, mucaarado ay Ilaahay mucaaradayaan maaha. Ilaahay waa ka jawaabay subxaana. Ilaah wuxuu yidhi, qaala Ilaah wuxuu yidhi innii aniga Aclamu waxaan ogahay maa shay laa taclamuuna aadnaan ogeyn, waxaadnaan ogeynaan ogahay. Oo waa maxay? Nabiyaalaa ka mida dadkan ka mid noqona, rusul ilaahay baa ka mid noqonayda, waxaa ka mid noqonaya sidiiqiin, waxaa ka mid noqonaya shuhade naftoodaba ilaahay dartiis u bixiya, waxaa ka mid noqonaya culummo rabbaaniyiin ah oo dariiqa nabiyaalka nooleeya, waxaa ka mid noqonaya cubaad cibaadada u go'ay oo adduunyada ka saahiday, waxaa ka mid noqonaya saalixiin qaali ah, waxaa ka mid noqonaya masaakiinta kuwa quudiya, waxaa ka mid noqonaya kuwa ummadda islaaxiya. Dad wan wanaagsanaa ku jira. Saas darteed Allah wuxuu og yahay abuurista Aadan la abuuro maslaxadda ku jirtaa inay ka weyn tahay mafsadada ku jirta. Saasaa Ilahay ogyahay. Marka Ilaah wuxuu yidhi waxaan ogahay waxaadnaan ogeyn. Aayaddan waxay ka qaateen ahlucilmiga una deliishadeen sida Imaamulqurdubi iyo qayrkiisba, Xaafid Ibnu Katiirna halkan uga soo raray, Maxamedulamiinu Shinqiidi Adwaa'ulbayaanka ayna ku weliba aadna ugu dheeraaday sharxiisa Maxamedulamiinu Shinqiidi Adwaa'ulbayaanka. Waxay yidhahdeen aayaddan waxaa laga qaadanaya inay waajib tahay ummadda muslimka inay madaxweyne yeelato, imaam inay yeelato waa waajib, wax khilaafana male. Abubakar Alasami aa khilaafay oo yidhi waajib maaha. Abubakar Alasamina sidaas magaciisu yahayoo waa dhegala yahayba, xaqaba wax ka dhegala wey, waa muctasili bidcoolaa. Hal imaamoo khilaafoo kale ma jiro, hal imaamoo kale oo khilaafa ma jiro. Dhammaan culammada muslimiinta waxay ku ijmaaceen waajib inay muslimiinta ku tahay fardul kifaa'i ah in la oogo la taago imaam oo ummaddu imaamkaas oo u gargaara dadka laga gardaran yahay xaqooda u soo dhiciya, dadka gardarana gacmaha qabta, imaamkaasoo xuduudda Ilaahay ooga, imaamkaasoo xumaanta ummadda ka celiyo, kufriga iyo shirkiga iyo ilxaadka iyo dhiigga muslimka iyo zinada iyo qamrada la dagaalama, imaamkaasoo wanaagga ummadda ku dhex faafiya. Waajib weeyaan. Imaamkana duruuqda uu ku imaanaa waa saddex dariiq, oo saddex dariiquu ku yimaadaa. Waxaa horta kow duruuqdu ku imaan kara ka mid a nabigu inuu yidhaha hebela iga dambeeyo imaam. Abubakar ahlu sunnaha gabal waxay dhaha nabigaa nasgareeyey, saasuuna imaam ku noqdo. Laakiin hadda kadib la arki maa mid nabigu nasgareeyey oo waxa weeyaan imaam noqona, haddii laga reebo nabiyullaahi Ciise oo asagu dib ka imaan doona iyo Mahdiga. Kuwaan dadkan kale ayaga xadiis loo raadinay. Dariiqada kale ee imaam ku yimaadaa wuxuu yahay sharcigana in waxa weeye madaxweynihii ka horreeyey u dardaarmo markuu intuusan dhiman uu yidhaahdo aniga waxa iga dambeeya hebel oo igu xig. Waa dariiq xaq ah, dariiq xaqa weeye, waana dariiqi Cumar ibnukhadaab ku sugnaaday. Oo Cumar ibnulkhadaab waxay yidhahdaan wax alla wuxuu wanaag qabtay fadiiladii Abubakare ka mid. Maxaa yidhi Abubakar ummadda uga tegey, waxa wanaag uu qabtay Cumar fadiiladii Abubakare ka mid waa ka mid, sababtoo ah asagaa markuu dhimanaya u dardaarmay. Marka haddii madaxweynuhu mid dambe u dardaarmo waa xaq, xaq weeyaan, waa dariiq sharciya. Koo dariiqa labaad hadduu yidhaahdo markuu dhimanayo dhowr qof dad wanaagsan ta qabto uu yidhaahdo dadkaasu ha ka shuureeyeen, ayagu ha doorteen imaamka. Waa sidii Cumar yeelay oo Cumaan lagu doortay casharatu lmubashariina biljanna, lixaa nooleed Cumar markii la dilay, lixdii nooleed uu wuxuu ku daray wiilkiisii Cabdullaahi ahaa. Markaasuu yidhi lixdii naanu ka shuureeyo doorta mid idin ka mida, wiilkaygana yaan la dooran. Laakiin goobjoogu noqonaa lix maadaama ay yihiin, hadday saddex iyo saddex noqdaan maxay u baahan yihiin in la badiyo, dhinac la rajaxo. Laakiin isaga lama dooranayu, xaqna wuu lahaa in la doortay fiir Cabdullahi bin Cumar. Laakiin Cumar tuhmo waa ka fogeyna arrinta siduu u dadaalaya fiir. Dariiqaasna waa xaq. Dariiqa saddexaad waxay tahay ahlulxalli waalcaqdi, dadka la yidhaahdo hadday doortaan madaxweyne, qofkay ayagu beeca iyo ballan la galaan waa madaxweyne sharciga. Ahlulxalli waalcaqdina saddexaa la yidhaahdaa. Dadka koo qaybta koobaad waa nabadoonnada, ugaasiyada, salaadiinta dadka la yidhaahdo. Koow ayaga qofay dooran ma doorano, mana ahan madaxweyne sharciga. Koow ayaga. Labo alculamaa, qofkaysan dooran ma doorna.
Saddex, dadka awoodda leh oo ciidanka haysta. Saddexdaasaa la yidhahdaa ahlulxalli waalcaqdi. Maxaa ahlulxalli walcaqdi maxay tahay? Xal iyo caqdi waa maxay? Waa dadka taladay xiraanna xirnaanaydo, xarigay furaanna furmayo. Dadkaas waa inay doortaan. Ma ahan sida gaaladoo kaleeto waxa weeyaan ha yaacdo in la yidhaha aalkolaysu waa dooranaa, qaniiska jirkiisa gataa waa doorana. Waxaas sheegaya, waxaasaa xal keena. Ma ahan kuwaas, xaaraan wey inay wax doortaan. Ta sanduuq halkaas layska dhigo la yidhaah lagu rid. Shiikh hadduu joogaa ku rid, hadda shiikh qaymalo kuwa ridi maye, tuug waa ku ride, tuuggiya ku ride, qowmuluudkiya ku ride. Taasu xaaraan qadcana weeye, wax jirana maaha, diin islaamna salkuma laha. Saddexdaasu hadday beeca la galaan waa imaam sharciya. Laakiin imisaa la gelayda hadda intaas ma tirsaneen, culummadii ma tirsana, nabadoonnadu ma tirsana, dadka awoodala waaba dhici karta in la tiriyo. See lagu garana? Qaar ay yidhahdeen hal mid hadduu la galo khalaas waa imaam. Laakiin qowlka sawaabka wuxuu yahay qowlka minhaaju sunnaha uu ku taqriiriyey Abulcabaas Ibnu Taymiya, oo ah waa markay ballan la galaan dad uu xoog ka helayo oo uu ku fuli karo axkaamtii sharciga. Imaam weeye soo maahan, axkaamtii imaamada awood uu ku fuli karo waa dad siiya. Ee qof hadduu ku taageerana aan wax kugu tarayn, hadduu kaa tagana aan wax ku tarayn, haba qiimaa male kaas beecadiisu. Waxaa la rabaa beecada dadka la galay inuu helo awood uu ku fuli karo axkaamta imaamnimada, oo daalimka uu ku qaban karo, madluumka lagu gargaari karo, miskiin isaga meel lagu waardiyeynayo halka dariiq agtiisa haddii tuug uu dadka ku dhacay aan ka dhicin karin, madaxweyne ma aha. Welidaa sidaas daraaddeedan dhowr goorna waa niri madaxweyneyaal badanoo Soomaaliya soo maray oo kii hore ka dambeeyey sharciga islaamka madaxweyne ma ahayn. Maxaa yeelay agtooda haddii dadka lagu dhaca kama aysan celi karin, tabarna ma lahayn soo maaha. Hay hayeen naftiisu meel uu kula jiray, xogaa istaaf inta samaystay, madaxweyne ma lama yidhaah kaas. Hadduu shiiq xataa iyo waxba qiimo male. Waxaa la rabaa horta awood inuu leeyahay oo wax ku fuliyo. Taasaa la rabaa, taasaa waana daabidka la fahmi karo wey, daabidka la fahmi karo. Intaas waa dariiqa sharcigaa ku sugnaa kara duruqdaas. Waxaa jira dariiq kale oo ahlu sunnuhu isku waafaqeen, laakiin sharci maaha in lagu raadiya, laakiin hadduu ku yimaado waa la adeeca. Oo waa maxay? Hub unta qaatuu ummaddii dhinac kala maray, si u garaacayuu qabsada, isaga waa xaaraan dariiqa u maray, oo dad muslima in la laayaa waa xaaraan. Laakiin hadduu qabsado oo loo hoggaansamo oo cid haysata iyo cid ku mucaarada la waayo, waajib wey hadduu muslim yahay in la raaco, waa waajib. Waana sidii Cabdimalik ibnu Marwaan ku noqday khaliifa. Cabdimalik si u garaacay markii ugu dambeeyey Cabdullahi ibnu Zubayr oo ka soo hor jeeday oo Asmaa binti Abubakar Sidiiq ay dhashay uu Kacbada ku dilay, kaasuu qabsaday. Xajaaj ibnu Yuusufa ciidanka u hogaaminayay, xaramka makuu ku dhex dilay, Kacbadiina waa la dumay. Soo ma jeedid? Saxaabadii nool Cabdullahi ibn Cumar beecuu la galay markaas. Nimankii saasa imaamkii muslimiinta idinkaa u yimi Cabdimalik ibnu Marwaan. Waana saas sidaas xaqa in la yeelo. Muslim baa adduunya faasiq kasta ahaada, sababtoo ah haddii la yidhaha haddana asaga hala kiciyo, imisaa dhacayda haddana waa hooggii ha lagu laabto, haddana mar kale dhiiggu ha daato, dhiigga mu'miniintuna qiimo weyn ilahay agtiisa keliya. Mar kale haddana halaag ha dhaco waa haddii la yidhaha haddana asaga hala kiciyo. Marka waxa weeyaan hadduu inuu dadka saas ay wax ku qabsadaan xaaraan weeye, ma bannaana dariiqaas in kursi lagu raadiya. Laakiin kii ku qabsada markuu qabsado cid ka soo horjeeda la waayo, beeca iyo.